Baahanayo xataa inuu barto waxa uu yahay beginnerka iyo barnaamijkiisa, waayo wax alla wax faa'iida ah oo hadhow toole marka aad gaadhid advancedka ama aad meelaha gaadhid, wax faa'iida ah oo aad ku helaysaa ma jirto, waayo waxaad ogaanaysaa wax walba inuu wax simple ahaayeen, stop loss iyo take profit inay wax yaroo aada u fudud ahaayeen. Waxaad ogaanaysaa buy iyo sell waxa loola jeedo wax aada u fudud inay ahaayeen oo aanay muhiim ahaynba in waqti lagaaga lumiyo. Waxaad ogaanaysaa MetaTrader View, MetaTrader 4-ka iyo iminka la soo degnay ama MT4-ka inuu wax yani aada u mala yani oo yar iska ahaa. Waxaad ogaanaysaa Trading Viewga laftiisa oo iminka aynu eegi doono inuu ahaa wax yani aan u mudnaynba in waqti saasa la geliyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay hadhow kula noqonayaan waxyaalo aada u fudud. Marka ha isku dhibin oo ha isodhanina kan waxa weyaan wax badan kama garanaysid, kaa wax kale kama garanaysid. Bes focus waxaa saartaa un sidii aad u baran lahayd qaybaha suuqa lagaga shaqaystay caadiga ah, oo qaybta istiraatiijiyadda iyo barnaamijyada intermediate-ka ilaa advancedka ah ay aad u baran lahaydeen. Marka saaxiib yaal, waxaynu soo nidhi qaybaha aynu soo sheegnay, waxaynu dhignaa brokerka, waynu dul maraynaa, marka layn ku noqon doonaa oo sida jirtana cashar gaara laga soo samayn doonaa. Waxaynu dul maraynaa barnaamijka la yidhaaho isagana Trading View ama Trade View. Trade View waa halka lacagaha suuqan laga taxliiliyo, laga ogaado jihada ay aadayaan, ma buy ba ma sell ba. Waa barta laga soo qaato waxa loo yaqaano stop losska iyo take profitka. Waa barta suuqan guud ahaan si qurux badan looga hago ee jihadiisa laga go'aamiyo, qofkuna uu ka ogaan karo. Marka aniga midkaygii waa iminka ku dhex jiraa, waan intusi doonaa qaabka looga samaysto account iyo qaabka sidan loogu qurxisto oo loo hagaajisto. Waa arki doontaan, saaxiibayaal. Trade View waxaad samaynaysaa Google-kaaga caadiga ayaad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa Trade View. Qaybta ugu sarreysa ee kuu soo baxda ayaad ku dhufanaysaa, saaxiibayaal.
Ustaadii, su-aala ku weydiina: Trading View miyaa meesha brokerka aa ku shaqeysan laheen mise MetaTrader 4-ka? Daai mid ma ka furino?
Brokerka iyo Trade Viewga iyo MetaTrader 4-ku intuu way kala duwan yihiin. Brokerku waa aniga sheegay ee kugu yidhi waxa weeyaan waxaa ka mid FX Primus oo aniga kugu yidhi waa ka mid ah, waa aniga soo maray, waa kan, waa iniga akoon ka sameynay.
Haye hadda kee raacnaa?
Brokerku waa qaybta lacagtaada aad dhiganaysid ee ku siinaya. Waa kan deposit no, lacagta iminka dhig waa kan kugu leh ee ku
Haye waaye, hadda FX Primuska ma raacnaa mise waxaa raacnaa Trading View-ga? Labada kee?
Trade Viewgu wuu ka duwan yahay. Trade Viewgu waxa weeyaan isaga uma baahnid inaad lacag ku gashid, uma baahnid in aad samaysid in deposit iyo lacag dhigid, waxaa uma baahna. Trade Viewgu waxa weeyaan meesha suuqa laga taxliiliyo ee laga ogaado jihadiisa. Soo suuqa maad arag qofkaas suuq iyadoo leeyahay wuxuu aadayaa suuqu jihada buy, wuxuu aadayaa jihada sell, iyadoo hadalka la leeyahay in badan waad aragtay, soo maha? Waa meeshaas meesha laga sheego in badan. Marka qaybaha sare waa yaro xayeysiis, qaybta ugu sareysa ha ku dhufanin, qaybtaasaad imanaysaa free stock. Isaga waxaa keliya laga ogaadaa jihada suuqa uu aadayo. Suuqa markan aad waxaagii oo dhan soo furatid, akoon soo samaysatid, MetaTrader 4-kii ama MT4-kii soo dejisatid, hagaajisatid, soo uma baahnid inaad lacagihii gashid. Lacagaha ma waad iska gelaysaa mise waa inaad ogaatid oo aqoontooda iyo halkay aadayaan iyo sababtay halkaa u aadayaan, waxaasoo dhan soo inaad ogaatid maaha. Meesha aad ka ogaanaysid ee aqoontaada ku dabaqaysid waxaa la yidhahdaa Trade View. Trade Viewga ayaynu markaa, saaxiibayaal, dul maraynaa qaabka akoon looga samaysto. Si yaroo fudud baynu dul mari doonaa, waa very simple. Qof walba marka uu galo akoon wuu ka samaysan doonaa. Iminkadan uma baahnid Trade View. Trade View iminkadan aan kula hadlayo uma baahnid.
Laakiin waxaad u baahan doontaa marka aad aqoonta suuqa soo baratid, soo fahamtid, intermediate-ka soo baratid, kasoo gudubtid, markaas ayaad suuqa ayaad usoo baahan doontaa halkan. Xataa marka la joogo demo account, so demo account kamaynu furan broker. Demo account marka la joogo xataa waxaad u baahan tahay suuqan in aad halkan kasoo taxliilin kartid, halkan kasoo falanqeyn kartid, aad garan karaysid jiho walba, lacag walba jihada ay tegeyso iyo barta ay aadayso. Marka waxaan isku daynaa inaynu ka samaysano akoon halkan, saaxiibayaal. Kaygii hore ku jiray baan ka saarayaa. Iminka wuxuu ku saarayaa shabakadda ama qaabka noocana. Waxaad ku dhufanaysaa markaa, saaxiibayaal, start free trial. Qayb bilaash uu leeyahay. Aslan sida caadiga ah waa bilaash qaybihiisa, maxaan ku idhahdaa, sida caadiga ah waa bilaash, laakiin waxaa jirta qaybo lacaga uu leeyahay oo ay isticmaalaan dadka ama doonaya inay waxyaabo yar yar oo basiida. Uma baahnid markaa inaad lacag ku bixiso oo iibsatid. Anugu kiisa caadiga waan isticmaalaa. Free trialkaas ku dhufanaysaa. Waxaan yara sugaynaa inta uu soo kacayo. Xalay toole waa soo marteen, soo maaha barnaamijka? Miyaad soo marteen xalay toole, saaxiib yaal?
Aa ustaad, wuu ka go'ay laakiin.
Ha, waa ka samaysateen laakiin akoon.
Akoon hore baa uga lahaa anu.
Samee xataa horaa uga lahaa.
Ha, okay, laakiin akoon ma waxaad inaan sheegayaa, waxaan jeclay inay tahay Shukri dhantaas, ma waxaad ka leedahay akoonka, walaalo, ma MT4 kaad akoon ka leedahay mise TradingView? Labadaas aad bay u kala duwan yihiin, soo ma ogid?
MT4-kana waa ka leeyahay, xagga TradingView-gana waa ka leeyahay.
Trade view waa ka falaqaynaa macani.
Maasha Allah.
Maya, anaga waxba kama falaaqeeno, ma aqaani macnaha like cashiro aan qaatay aan ku habeeyey shaashadiisa wax dhan waa habeeyey, laakiin
Patterniski wax soo sameyn.
Trade four-ka wax dhan laga howsha dhan laga trading view waxa trade line iyo waxyaabahaas lagu sameynaa taxliilin macnaha.
Markaa saaxiib yaal, markaa sign in aan kusoo dhufanay xagga ugu hooseysa
Hadda fahmay marka sharaxiisa.
Waxaa kuu soo baxaysa xagga ugu hooseysa asxaabta aan samaysan ama aan lahayn baan doonaya inaan tuso. Waxaa kuu soo baxaysa sign up. Marka sign up marka ay kuu soo baxdo, waxaad samaynaysaa qaybta emailka ayaad kusii dhufanaysaa, kasii gelaysaa. Waa ujeedaan soomaa, saaxib yaal, halka uu marayo? Halkan waxaad gelinaysaa u sareysa emailkaaga.
Kadibna waxaad samaynaysaa create account. Xagga ugu sarreysa waxaan ka tegey, waxaad gelinaysaa username oo hadhow ku weydiin doono. Wuxuu leeyahay emailkan hore loogu isticmaalay already. Markaa anigu waan ku haystaa emailka. Emailka inaan bedelay noqonaysaa mar kale oo email kale oo cusub ku sameeya. Isla kanna wuxuu leeyahay waad ku samaystay. Emailadeedoo dhan way buuxaan, malaha shan email baan lahay, shantaba wuxuu leeyahay waad ku samaysatay, maadaama mobilka aan ka eegay. Isla kanna saaxiib yaal wuxuu leeyahay waad ku samaystay. Laakiin waxa muhiima intan oo keliyaad u baahan tahay inaad halkan gelisid usernamekaaga, emailkaaga iyo passwordkaaga. Intaa marka aad gelisid, waxaad ku dhufanaysaa inaadan robot ahayn, keliyada akoon badanaysaa, xataa wax kale uma baahanaysid. Kadibna emailkaaga tegisaa, verify buu ku odhanayaa, soo verify garee. Dabeedna halkan baad kasoo gelaysaa, daaqaddan baad kasoo gelaysaa caadiga ah, sign inta. Marka ayaan halkii hore kusoo dhufanay. Haddii uu kuugu jiro Gmail caadiya oo halkan kaaga soo oo Gmail oo xataa uma baahanaysid akoon, laakiin sababtaada akoon u samaysanaysaa waxa weeye inaanay kaa lumin waxyaabaha aad ku diyaarsatay oo dhammaystiran. Cilladaha uu leeyahay waa ka mid ah in ay mararka qaar waxyaabihii aad save garaysatay aad hore weydo.
Waxyaabaha yar buu kusii weydiinayaa, waad sii dhaafsaa allow. Waxaa sidoo kale jiri doona, saaxiibayaal, asxaabta laga yaabo inay qaarkood ay yidhaahdeen nooca maa way ku yara dawaqeen qaabkaa dheer ee isugu xigo. Waxaa jiri doona qayb muuqaalo kooban ah oo insha Allah soo bixi doono dhammaadka barnaamijkeena. Muuqaalada kooban waxa weeyaan waxay ku saabsan yihiin mid walba gaarkiisa ku saabsan yahay, ha noqoto broker, ha noqoto trade view, ha noqoto MT4, oo ku saabsan beginnerka oo dhan. Marka saaxiib yaal, marka aad soo samaysay sign-inka, waxyaabahan kale oo dhan kuma khuseeyaan. Wax kaa khuseeya qaybta la yidhaahdo chartiga oo aad sii tegeysid. Iminkana waxaanu eegeynaa markaa lafteeda chartiga amaba meeshaas lacagaha lagu falanqeeyo, si loo yara habaysto, qofku yara hagaajisto, guri yaroo la degi karo looga dhigto, si aanay hadhow ugu noqon dhibaato ugu laaban, ama iyo qaabku lacagiisa u safgaraysan lahaa, usoo gashan lahaa. Marka istiraatiijiyadda iyo barnaamijyadaas waa barnaamijyo sare ama qaybta intermediate-ka iyo advancedka ka sarreeya weeye. Uma baahnid markaa iminka inaad ogaatid in suuqa uu jihada aadayo ama inuu jihadan tegayo. Silsiladaas yara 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 dheer ee ah in qofku uu soo ogaado beginnerka, kadibna uu intermediate-ka u baxo, intermediate-kana aad ku ogaatid waxa ay kala yihiin, hadday noqoto pattern-no, hadday noqoto suuqa waxyaabaha geeyo sell amaba geeyo buy, hadday noqoto waxyaabahaas oo dhan, su-aalaha iyo jawaabahaas waxaad kaga helaysaa su-aalaha aad ka qabtid intermediate-ka iyo suuqa qaybta intermediate-ka. Advancedkuna isagu wuxuu ku siinayaa in aad awood u yeelatid in aad suuqa ka shaqaysatid, istiraatiijiyadaada iyo, maxaan ku idhahdaa, dariiqaaga iyo nooc iyo adigu hadba tacticada aad adeegsanaysid aad suuqa ugu dirtid inuu jihada buy aadayo ama uu jihada sell aadayo. Marka waxba, saaxiib yaal, hala yaabin haddii uu barnaamijku yaro dheer yahay, isku xidhan yahay. Aan lafteeda caawa khadkaygu aan la yaabanahay inuu yaro daciif yahay baan arkaa. Waxaan yaro furi doonaa qaybta wixii qofkii su-aalo u baahan, kadibna waxaynu samayn doonaa inaynu trade viewga oo iminka inoo soo baxay, qaabka noogu soo baxay, inaynu hagaajisano, waxyaabahan loo baahnayn ka saarno, waxyaabaha loo baahan yahayna soo gashano. Marka soo dhawaada qofkii, saaxiib yaal, su-aal ka qaba intii hore si aan ugu dul maro. Waxaa kaloo aan xusid mudan, saaxiibayaal, marka la joogo tababar live ah oo Zoom ah iyo marka la joogo casharo diyaarsan, wax isu dhow maaha, aad bay u kala fog yihiin. Casharada diyaarsan waxaa qofku uu sameynayaa inuu isagu soo diyaarsado wax, barnaamijkiisa soo habaysto, uu keensado, oo uu qofku waxyaaba isu agaag oo qurux badan oo xataa mararka qaar isagu uu gafo inuu soo samaysto. Laakiin marka live lagu jiro ama Zoomka oo toos ay tahay, waxyaabo badan baa laga yaabaa inay ay khasab tahay in ay waqti yara qaataan, oo sida iminka emailka, qaybta emailka inagu dhacday oo kale, waxaa laga yaabaa shan email oo aan leeyahay baan ku eegay, shanta emailba maan filayn in shantuba ay TradingView leeyihiin, waayo badankooda waxaan ku samaystay waagii hore aan bilowga ahaa. Ka ugu dambeeya aan leeyahayna imika buu igu shaqeeyaa. Marka saaxiib yaal, intaynan gelin TradingView-ga, waxaan u baahanahay inaad Wix su-aal aad ka qabtaan barnaamijyada intii soo maray ee hore, hadday noqoto brokerka iyo MT4-ka, bal inay la wadaagtaan. Soo dhawaada.
Ustaadii, anaa su-aal qabo.
Soo dhawow, Shukri walaal.
Lacala waxaa liisoo diray signal liisoo diray, entrygaaga halahaas waayaa lii dhahay. Marka entryga intee ka cabiraa, intee ka qiyaas qaataa? Waaye lot size iyo stop loss iyo waa gartay iyo take profitka. Entryga trading viewga maa ka cabir qaadanaa mise candleska oo MetaTrader 4?
Waxaa jirta
Macnaha tiradaas oo meesha ku qoran.
Entryga waxa weeyaan meesha uu suuqu markaa marayo.
Ha, macnaha tiradaas uu maraayo markiiba inaa la qabsatid.
Oka wuxuu ku odhanayaa, tusaale ahaan, qofka signal kusoo dirayaa entry iyo wuxuu ku siinayaa stop loss iyo take profit. Take profit iyo stop loss waxa weeyaan, waa inagii markii ku sheegnay MetaTrader 4-ka. Stop loss waxa weeyaan halka aad doonaysid, waynu ka arkaynaa trade viewgan baa waxaas oo dhan ku arkaynaa, waa halka khasaarahaagu aad doonaysid inaanu dhaafin. Take profitna waxa weeyaan halka aad doonaysid inaad faa'iidadaada ku qaadatid. Entryguna waxa weeyaan halka suuqu marayo, waa barta suuqa aad ka gelisid.
Maya, entryga
Entry waa kabada English, waa enter, gal. Entryna waa halka suuqa uu marayo markaa.
Maya, tirada lacala tusaale igu tusi tirada ay ka galayo, macnaha tirada laisoo diro kaleeto, candleska hadda shaashadaada horteeda igu tusi.
Waan kaa tusaya, haa. Trade viewga markaan hagaagsanayno arkayna walaal. Trade viewgan ayaan waxaan ka hagaajinaynaa, waan idin tusayaa. Cid kale su-aal qabtaa?
Macalin, waa aniga macalin. Adoo macalin mahadsan, waxaan ku weydiin lahaa, macalin.
Aha.
Macalin, waxaan isticmaali jiray, macalin, IQ Option oo waa isku joojiyay hawshiisa, macalin, markaan loss badan galay, moogtahay.
Aha.
Macalin, markaa maxaa ahayday IQ Optionka dee lacagta ugu yaree lagu gelayay waxaa $10 buu ahaa, $10 baan ku bilownay. Adigu lacag ba iga bixiyay, adigu 10, $15 baa ayaa lacag iga baxday. Marka macalin, kan maxaa lacagta ugu yare lagu shubo, lacagta yare real account la dhigan karay mise weyn waa meeqa?
Horta brokeradu way kala duwan yihiin walaal, sidaan soo sheegay, ama dilaaladu suuqa waa anigii brokerka soo dulmaraynay. Qolaba waxbay aqbashaa, qolaba qaarba $50 xataa aqbalo qofka inuu dhigto, qaarba $100 aqbala. Laakiin kuwa Soomaalidu isticmaashaa, tusaale ahaan kii aynu soo marinay FX Primus ay ku qoreed oo kale, waxaan filayaa anugu kaama isticmaalo, laakiin waxa uu inta badan ogol yahay $100, $100 baa ugu yar. Laakiin anigu qof walba waxaan kula taliyaa in aanu lacag yar dhiganin suuqan. Marka hore uu soo barto, si wacan usoo barto, kadibna uu gaadho, maxaan ku idhaahdaa, in uu suuqan lacag weyn gasho. Tusaale ahaan, xataa lacag weyn haddaanu qofku haynin, waxaan idin sheegayaa barnaamij, saaxiibayaal, advancedkana laftooda ayaan la wada wadaagaa. Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa FTMO. FTMO waa shirkad. Shirkaddaasi waxay samaysaa maalgelin. Waxaa lagu dhiibayaa lacag ilaa $100,000 ah. Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa dee qof $100,000 suuqan gashanaya inuu iska yaryahayba, laakiin iyagu waxay sameynayaan imtixaan bay kaa qaadayaan. Waxay ku odhanayaan, tusaale ahaan, waxay leeyihiin 10,000 baa ugu yar lacagtooda ay ku dhiibayaan, ilaa 100,000 baa ugu badan. Waxaad ku dhiibayaan tusaale ahaan 10,000 oo kale. 10,000 waxaa lagaa qaadayaa $180 ba marka hore lagaa qaadaya oo isku diiwaangelina. Imtixaanna waa lagaa qaadaya. Imtixaanka koowaad waxa weeyaan in aad 10,000 ku dartid lacag $1,000 tusaale ahaan, oo waa 100%. Khasaarana waxaa lagu ogol yahay intaa in lamid ah inaad $1,000 khasaartid, maadaama suuq khasaare iyo faa'iido leeyahay. Kadib intaa marka lagu ogolaado, waxaa lagu xijinayaa oo muddo bilaa lagu siinayaa, waxaa lagu xijinayaa qaybta labaad oo ah inaad intii halfkeed ama barhkeed ku dartid $500. So marka hore 1,000 ku dar, 500 ku dar, 2 biloodna wada haysataa. Marka aad kaa kasoo gudubtid, wareegga saddexaad ugu dambeeya waxa weeyaan $10,000 oo real ah oo caadiya lagu dhiibayaa. Bes shardigu waxa weeyaan in aadan khasaarin 10%. Shardiga labaadna waxa weeyaan in 30% ay iska leedahay shirkaddu, 70%na aad adigu leedahay faa'iidada waxaad samaysid. Marka barnaamijkaasina insha Allahu Advancedkana wuu yaalaa, gruubadeena kale caadigana waa lasoo dhigi doonaa dhawaanahan barnaamijkaas. Marka FTMO la yidhaahdo, sababtaan idin leeyahay lacag weyn inaad ku gashaan waxa weeyaan suuqan waxa wax lagaga sameeyaa lacag, lacag baa lacag dhasha. Marka si aad suuqan lacag fiican uga samaysid, waa in lacag weyn aad kusoo gashaa, saaxiibayaal. Marka iminka waxba inaad kulama talinaya wallahi qofna iminka oo asxaabta saaxiibadan ku jirta, ardaydan iminka baranaysa bahalka ah forexka, kulama talinaya inay ku degdegaan barnaamijka la yidhaahdo depositka ama inay iminka lacag dhigtaan. Marka waxba saa ku degdegaan, saaxiibayaal. $100 waa la dhigan karaa, 200 waa la dhigan karaa, $1000 waa la dhigan karaa. Meelaha qaar xataa brokerada qaar baa dhigta.
Ustaadii, 100 hadii la dhigto macnaha oo lot size-kaaga wax yar aa ka geshid, khasaaradaada ma badanaysa ma mase?
Ha, khasaaraha uu haba yaraado. Marka maalintii waxaad geli kartaa caadi ahaan laba trade, laba waxaad geli kartaa lacagayo oo keliya. Waayo laba lacagayo ka badan dad geshid, laba ka mid dad ku khasaartid, akoonkaaga lacag badan baa ka goynaysa. Tusaale ahaan stop losska oo kale, stop losska qaabka loo xisaabiyo losska qofku inuu loss sameeyo waxaa ka mid a lacagta hadba losska lagugu soo diray pipka. Tusaale ahaan waxaa lagu yiri 50 pip weeye. 50 pip waa tusi doonaa insha Allahu page book lagala socdo lagu xisaabiyo pipska iyo khasaaraha iyo faa'iidada labadaba. Haddii aad lot size ku gashid yar iyo haddaad madow ku gashidba waan tusi doonaa casharka cashar ku xigaad ku arki doontaan insha Allahu, ha degdegina. Marka haddii aad 0.01 ku gashid iyo haddii aad 0.02 ku gashid, lot size yar ku gashidba, lacaga yaryar baad ka samayn karaysaa. Waad u sabri kartaa oo anigu kuma lihi qofka kuma odhanaya ha gelin gebi ahaanba, laakiin waxaad samaynaysaa kulliba waxay kugu qaadanaysaa waqti aada u dheer inaad faa'iido fiican samaysid. Sidan aad filaysid lacag fiican uga samaynaysid suuquna ma noqonayso. Marka saaxiibayaal, 8 daqiiqo inoo dhiman, waxaan doonayaa inaan dulmar guud ku sameeyo trade viewga. Trade viewga markuu sidan loogu soo baxay, waxyaabaha aad iska saaraysid waxaa ka mid ah waxyaabaha halkan ku qorqoran qaarkood. DXY waa daynaysaa, kan waa iska saaraysaa, lacagaha caadiga ah waa daynaysaa. Lacagaha caadiga buyerskana waxaa ka arki doontaa groupkeena insha Allah 28-ka buyerba. Waxyaabahan oo dhan waad iska guraysaa. Kow, shaashadan iminka caddaanka ana, iminka haddii aan halkaa yar saa u taabto, way xidhmaysaa, daaqadan way kaa xidhmaysaa oo xaggaasi gelaysaa. Markaa soo furanaya iyadoo maan ku dhufanaya. Waxaan doonaya markaa daaqadan yaro foosha xun leh inaan iska bedelo. Lacagaha iminka halkaas waad kasoo gashan kartaa, qaybta halkaas waad kasoo gashan kartaa ayaan ku dhuftay. Searching baad odhanaysaa, lacag walbaad u baahan tahay. Tusaale ahaan euro USD baan soo gashanayaa. Waxaan doonayaa markaa inaan iska hagaajiyo wajhadan oo aan waxaan ka gurguro. Kow, waxaad ka saaraysaa waxa hoose halkan yaala oo volumeka uma baahnid, waad iska garanaysaa. Laba, si aad shaashadan cad iyo kanaladan wax uga bedeshidna, waxaad taabanaysaa qaybtaas settingka oo halkaas ah ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya bogga noocana. Appearance-kaad kasii dooranaysaa, halkaas appearance ay ku qoran tahay. Backgroundka waxaad ka dhiganaysaa tusaale ahaan madow. Anu madowgaan aada u jeclahay, madowga noocaas ku noqonaya. Xariijimaha yara faraha badanna si aad u qaadid waa inaad halkan iyagana madow ka dhigtaa, qaybta labaadna madow ka dhigtaa. Dabeedna waa kaas uu qurux badnaaday. Waxaa dhex carcararaya ee dheer ee lafteeda waxaad samaynaysaa crush air baa la yidhahaa. Halkaasaad imanaysaa, waad iska gaabinaysaa tusaale ahaan, ama waxaad ka dhiganaysaa midab kale, casaan oo kale. Halkan scale text ku qoran tahay oo madow ah waad bedeleysaa, waxaad ka dhigaysaa caddaan, waayo si halkaas ay kugu muuqdo suuqa weeye. Xaggan watermarkan lacagtuu kuusoo saarayaa, gadaasha kaaga soo saaraya trade viewga. Waad samaysan kartaa, dad u baahan tahayna waad iska xidhi kartaa. Kadibna waxaad oranaysaa okay, intanoo keliyaad u baahan tahay. Waa very very simple weeye. Qaabka loo weyneeyo iyo qaabka loo soo dhaweysto, tusaale ahaan halkaasaad ku dhufanaysaa computerkaaga halka ugu sareysa, halkaa 100% waxaad ka dhigaysaa minus, ilaa waxaad gaadhsiin kartaa 67%. Kadibna waxaad ku dhufan kartaa halkaa calaamadaas kala bixinaysa, waxaa kuu soo baxaysa shaashad aad u weyn oo aad ku shaqaysan karaysid oo qurux badan oo sidaas oo kale ah. Waa ujeedaan soo maa? Xaggan pluskan iyo minuskan waxa weeyaan suuqa inaad iska fogeysid. Minuska waxa weeyaan fogee si aad u wada aragtid, pluskan waxa weeyaan soo dhawee. Marka haddii aan sii wadno, xaggan u sarreysa, saaxiibayaal, waxaad ku arkaysaan in ay halkaa ka muuqato D keliya. D-daas waxay u taagan tahay wax la yaqaano time frame. Suuqa marka la joogo waxa uu leeyahay wax la yaqaano oo la yidhaahdo time frame, higher time frame iyo low time frame, time frame aada weyn iyo time frame yar. Time frameka waaweyn waxaa ka mid ah one day oo hal maalina. One day maxay u taagan tahay? One day waxay u taagan tahay candle. Waxaa la yidhahdaa candle. Candle kasta oo halkani maraya wuxuu u taagan yahay hal maalin, macnaha hal maalin buu furaa candlekaasi. Si aad usoo dirsatid markaa time frameyadan, waxaad samaynaysaa calaamadda yar xidigta oo taabanaysaa 1 hourka, 4 hourka oo kale, one dayga, one weekga, dhammaantood kii aad u baahan tahay waa kusoo dirsan kartaa. Halkaasay kuusoo fuulaya markaa oo kuwa halkaa ku yimid waad ujeedaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala toolskii iyo qalabkii aad kaga shaqaysanaysay ama ku hagaajisanaysay istaraatiijiyadaada iyo barnaamijkaaga oo dhan ku hagaajinaysay. Si iyagana aad usoo dhawaysato halkan kugu yimaadaan, waxaad samaynaysaa ka calaamada yar ku horeysa ku dhufanaysaa. Mid walba aad u baahan tahayna waxaad soo saaraysaa calaamada yar kaa waad ku dhufan karaysaa. Horizontalka tusaale intaan u baahan doono, horizontal lineka, vertical lineka, arrowga, intaas waad u baahan kartaa tusaale ahaan. Waxaad kaloo xaggana u baahan kartaa burushka yar inaad soo qaadatid. Waxaad kaloo u baahan kartaa waxa la yidhaahdo short long position iyo short position oo iyagana aan imika ka gaadhsiin doono, tusi doono. Intaa markaad soo dhamaysatid, saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa tusaale ahaan su-aashii Shukri oo iminka aan ka jawaabi karo oo kale. Entry marka lagu leeyahay, waxaad samaynaysaa, qofka kuusoo diraya wuxuu kugu soo dirayaa in halka aad suuqa ka gelaysid ay noqoto barta uu suuqa halkaa marayo. Linekaa yar waad la socotaa, soo maaha? Googo-an maaha, ka cas ka dhaqaaqaya cas maaha, kaa xisaabsan mid cagaara oo lamarkuna iminka cagaar yahay oo halkaas cagaar tahay amaba green waad ujeedaa. Entry halkaasa la yidhaahdaa, waa barta suuquu marayo aad ka gelaysid. Okay, halkan waxaad ku jeedaan, saaxib yaa, 2 daqiiqa inoo dhiman, short positionka iyo buy positionka, long positionka. Short positionku waxa weeyaan inaad ku dhufatid oo dabeedna aad halkaas saa u saartid barta suuqu marayo, kusii daysid hal mar, one click ku siisid, waxaa kuusoo baxaya qaabka noocana. Halkan waxaa la yidhahaa qaybtan cas stop losskaaga, waa qaybta aad u baahan tahay inaad khasaarahu kaaga dhaco. Qaybtan cagaarkaana waxaa la yidhahdaa take profit, waa qaybta aad u baahan tahay in aad ka qaadatid faa'iidadaada. Xagga u hooseysa waxaad ujeedaan, saaxiibayaal, inay ku qoran yihiin tirooyin yaroo fara badan. Tirooyinka faraha badan waxaad uga baahan tahay qaybtaa dhexe 57.7 oo kale. 57 maxay tahay? 57 waxa weeyaan waa pipska, waa pipka, inta pip ee aad suuqan ka faa'iidi doontid. Marka saaxiibayaal, suuqina waqtigana wuu naga dhacayaa. Waxaad mar walba is ogaataa inaad ka jirtid lambarka saddexaad. Labada lambar horaad qaadanaysaa, waad soo dhaweysan karaysaa stop losskaaga oo inta halkaa qabatid stop losskaaga tusaale ahaan 19 pip baad ka dhigan kartaa, take profitkaagana 57-ka. Hal daqiiqa inoo dhiman. Saaxiibayaal, wax walba su-aala waxaad samayn kartaan, qofkii si gaarana wuu isoo weydiin karaa markii uu hayaa, qofkii kalena groupku soo dhex dhigi doonaa. Kana waxa weeyaan long positionku waa buyda oo waxa bartaa suuqa u maraya ayaa dhiganaysaa, isaguna kor bay aadaysaa. Xataa si aad u heshid stop loss iyo take profit, waxa weeyaan right laba jeer baad ku dhufanaysaa isaga ayaad halkaa shaashada cagaarka aad tusaale ahaan ayaad ku dhufanaysaa laba jeer. Waa kaas. Halka waxaa kusoo baxaya profit level priceka, waxa weeyaan waa halka take profitkaaga, halkana waxa weeyaan stop losskaagi.
Oo price waa halkan, toos baad u gelinaysaa markaa trade MetaTrader 4-kii wuu inaga dhacayaa, saaxiibayaal. Waa inoo iyo habeen dambe insha Allahu iyo casharka ku xiga. Asalaamu calaykum. Wax walba oo su-aala waxaad igu reebi kartaan, saaxiibayaal, gaarka sida khaaska ah iyo, Allahu mustacaan, inaad groupka soo dhigtaanba, labadaba waad awoodaan. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu farxad, saaxiibayaal. Waa idinkaas.